Wadani oo ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Gabiley, aanay ku soo baxeen afar xildhibaan oo maanta suurtageliyey xisbiga Wadani inuu noqdo xisbi reer Gabiley oo Gabiley ay leedahay, waayo xisbiga Wadani waxaa soo saartay Gabiley. Haddaan afartaa xildhibaan ka soo baxeen, mu soo baxeen xisbiga Wadani. Marka mahaddaana gaar baan ugu haynaa hawshii ee saaka idiin timid. Aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda qiimaha leh ee kala wareejinta ee labada mas-uul aa u qabateen, iyadana aad baan idinku mahadnaqay. Iyada waxaan u dhaafayaa reer Gabiley. Reer Gabiley baa nahay. Marka runtii xisbigan horta waa xisbigeeni, innaguna halgan dheer baa dalka loo soo galay, Gabileyna waa halkii halgan ka bilaabnay. Waxaynu diyaar u nahay hadda, inagoo shanaada la soo galay, inagoo afraada soo galay, inuu taa ka gudubno oo aynu noqonno qaran walaalaa. Marka laga soo bilaabo Badhan ilaa Saylac, inaynu qaran dhisanaynu u baahan nahay oo aynu ka baxno afraad, shanaad, lixaad, wixii aynu halkan ku soo baxnay aynu hore uga galno oynu hore u soconno. Inaynu dib u noqonno ma doonayno. Macnaheedu waxa weeye, haddaan hoos u dhaadhaco, qabiilkii Ilaahay baa qabiil inaga dhigay oo qabiil baynu nahay, laakiin qaran baynu hadda. Codkan maanta la bixinaya waa cod qaran ee caaqila la dooran maayo, suldaanna la dooran maayo. Ninkii reerkooda wuxuu dooranayaa suldaan buu dooranaya, caaqil buu dooranayaa, waa laynoo ogol yahay, waana shay caadi ah. Laakiin marka qaranku yimaado, qarannimada nina qorannimo ugu raaci mayno, waxaynu ku raacaynaa ayaa ku habboon. Hadda innaga waxaa laynaga rabaa, Gabiley nabadda hormood bay ka ahayd, halganka hormood bay ka ahayd. Somaliland inay isku xidho oo ay walaalo noqdaan, Gabiley baa marti looga yahay. Oo reer Gabiley xilka saaran waxa weeye inay qaran dhisaan, inay qaran dhisaan oo Somaliland nabadii ay ku wadeen ay ku wadaan, oo wadajirkii iyo wanaaggii ay ku wadeen ay ku wadaan ayaa reer Gabiley laga rabaa. Taasaa laynaga rabaa. Insha Allah waxay noqonaynaa kuwa ka soo baxa ee qaran ay leeyihiin oo dalkoodii iyo dadkoodii oo walaalaa si dhaqsaa u dhisa, insha Allahu tacaala. Waxaanu qabnaa xisbiga Wadani inuu yahay ka qaranka Somaliland midaynaya, inaynu raacnaana ay waajib noogu tahay. Waxaan taa u dhaafayaa, xukuumadda waa dhaliilaa, haddana waa sheegnaa waxay ku fiican tahay. In badan baad naga maqasheen annagoo maaliyadda ka anagoo ka hadlaynaa dhaqaalaha xukuumadda. Dhaliilo badan way leedahay xukuumadda, dhaliilahooda cidimo keli ma soo koobi karto, laakiin intaanu maanta arkaynaa waxa weeye wasiirka maaliyadda runtii aad iyo aad baanu ammaanaynaa, oo waxay bixisay dhaqaalihii loogu talagalay in doorashada lagu galo. Annagoo Kulmiye xisbigiisa marna kamaanaan eegeyn inay dhaqaalaha bixiyaan, laakiin aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa Samsam Cabdi Aadan dadaalkaa ay muujisay, aadna way ugu mahadsan tahay. Waxaana rajey.